Khilaaf culus oo soo dhexgalay Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe. Muxuu ku qotomaa khilaafkan? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Guudlaawe haatan uu ka baxay garabka madaxweyne Farmaajo xilligan doorashada? Maxaa keenay khilaafka? Ciidamada Badbaado Qaran oo ku wajahan magaalada Jowhar iyo doorashada ka dhacaysa maamulka Hirshabeelle oo loo baqayo. Warbixintan oo dhammaystiran ayaad maanta ku daawan doontaan, balse marka hore share gareeya oo faafiya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiina si ay ula socdaan xogaha ka Dahsoon. La socodkeenna waad ku mahadsantihiin. Aynu ku bilaawno. Sida uu xogo ku helay Galwareed, waxa uu iminkan khilaaf soo kala dhexgalay Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, iyo Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu guuldarro kusoo dhammaaday safar maalmo qaatay oo Jowhar ay ku tageen xubno uu dirsaday oo wakiil ka ahaa taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubnahaas oo ay hogaaminayeen wasiiru dowlaha gaadiidka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Dheere, iyo wiil gacanyaro u ah Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Anas, ayaa kusoo guuldaraystay qorshe ay doonayeen inuu u fuliyo madaxweynaha Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Arrinta uu ka dhaga adeegay Cali Guudlaawe ee sida tooska u diiday, islamarkaana ay damacsanaayeen xubnaha halkaas tegay, ayaa ahayd in Cali Guudlaawe ka dalbadeen in si horumarisa loogu soo saaro doorashada shan ka mid a kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne, kuwaas oo uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin u tartamayo. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in qorshihiisa uu yahay in sanadkan uu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, balse taasay ka horeyso in marka hore uu noqdo xildhibaan, iyadoo arrinkaasi uu haatan dadaal badan ku bixinayo. Sida ilo xilkasa u xaqiijiyeen Galwareed, Cali Guudlaawe Xuseen ayaa iska diiday inuu fuliyo qorshaha ay ula tageen xubnihii ka socday Fahad Yaasiin. Guudlaawe ayaa waxaa ku adkaatay in magaalada Beledweyne uu tago tan iyo markii la doortay, kadib kacdoon ay sameeyeen reer Beledweyne. Waxa uu xaqiijiyey in isagoo halkaa tegin ay ku adag tahay inuu soo saaro kuraasta Beledweyne taal, isagoo ka baqaya in khilaaf iyo isqabqabsi hor leh uu ka dhaco halkaa. Guudlaawe oo in badan ahaa garabka Nabad iyo Nolol ayaa haatan waxaa ka muuqda inuu kasii fogaanayo. Waxaa horey loo sheegay in maamulka Hirshabeelle uu si cadaalad ah u qabtay doorashadii aqalka sare ee maamulkaas, halka doorashada golaha shacabka ee haatan noqotay mid taasi ka duwan. Xubnaha soo baxay ayaa qaarkood la sheegay inay wateen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku howlan in madaxweyne Farmaajo ay booska ka saaraan. Doorashada golaha shacabka ayaa haatan maraysa meel dhexe, iyadoo uu kooban yahay waqtiga loogu talagalay in lagu soo afmeero doorashadan. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in magaalada Jowhar ay isaga soo huleeleen xubnihii Fahad Yaasiin wakiilka ka ahaa, Muqdishona ay dib ugu soo laabteen iyagoo aan sidin wax natiijo ah. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey in dadaal badan ay sameynayaan xubno ka tirsan midowda murashaxiinta, kuwaa oo doonaya in guul siyaasadeed ay gaaraan. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inay taageero weydiisanayaan si uu xildhibaan u soo saaro. Guudlaawe ayaa haatan waxaa ka muuqda isbeddel siyaasadeed oo cusub. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socodkeena cudoon. Fadlan muuqaalka share gareeya, share ku dhaha guruubyo badan oo saaxiibadeyna gaarsiiya. La socoshadiina cudoon mar kale waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.